Hadlay meel walba iyagaa shir ku jira. Waxaad moodaa guddoomiyaha baarlamaanka la dooranaya inuu iyaga yahayba ayaad moodaa. Waxaasoo dhanna wax kama aha, waa ku xumayn iyo reer fogeyn iyo reer hebel la dagaalama, reer hebel yaanay meesha imanin, la googo'a. Xisbigii Kulmi, xisbigii Wadanina waa lagu wareejiyey. Ninkan Xirsina wax alliya wax cod hayaa ma jirto, ma fahamti? Odaygan Xirsi ee maca Wadani ku jiraana xataa wuxuu keeni karaa ma jirto. Waxaan la leeyahay xisbiyadii uu ka dareersanayaa, mucaaradka ka dareersanaya, waa ina Xaashi, ina Xaashi oon ilaa hadda aan xisbiba ahayn oo weli urura ayaa waxa weeye reerkiisii buu la hadlay, dhegtuu saaray, wuxuu leeyahay: "Ka soo bax, waa reer hebele, ka soo bax, ka soo bax, kaalay, ma garanaysaa, Kulmiye gal, reerkan waa lala degaya, reerka aan la googoono." Macnaha waxay isku raacsan yihiin in reer lala googo ay isku raacsan yihiin. Waa inan gumeednimo ka weyn ma jirto, inan gumeednimo ka weyn ma jirto, soo maad garan? Waana waxaa wada waa Saleebaan Gaal, odayga intaa 84 jir weyn, Khaatumo xumu ku dhimanaya odaygaas. Munaafaqad inuu ka shaqeeyo ma ahaani, weligii khayr kama shaqeeyo. Cali Guri baan la yaabi jiray markuu yidhaahdo waa waslad xaaraana oo ummadda ku dhex jirta odhan jiray. Waslad xaaraan uu ku sheegi jiray Cali Guri, waa run. Ninkaasaa waxaa afuufaya ciilqabe, ciilqaba dhalay weyn. Wuxuu ka shaqaynayaa in reeruun ilaa qiyaamaha, ma garanaysaay, lala dego, xildhibaanada la iibsado, ma fahamti? In Xaashiyan macasaga ku odhanaya: "Ka soo saar UCID, ka soo saar," ma fahamti? Meesha markaa dee waxa weeye way waaratay, meesha beelay noqotay. Wax xisbi xataa qof walba xisbigu matelaya wuu ka baxaya qabiil ahaan. Markaa waxa weeye xisbigu waxay ahayd dadka, ma garanaysaa, ee xisbiga UCID ka soo baxay ama Waddani ka soo baxay, qofka ka baxa waa inay beddeshaan buu sharcigu ahaa. Xeer number 14 kan la samaystay laftiisa, shirqool number 14, qofkii xisbigu doono ayuu dee u codaynayaa, xataa xisbigii kama saari kartid. Xataa guddoomiyaha xisbiyadu awood ma laha ay yidhaahdaan qofkan xisbigaygu ka tirsanaa, maadaamuu naga codaynayo oo policy xisbiga aanu ku shaqaynayn. Ilan policyga xisbiga lagaa soo dartay waa inaad policygiisa ku shaqaysaa. Xisbigan muxuu qabaa? Shuruucdiisa, rules and regulationskiisa waa inaad, you have to practice, waa inaad dee magarasa dabaqdaa. Maaha inaad xisbiga doonto u codaynaysa maaha. Xisbi baa meesha ku keensaday, xisbi baad ka soo baxday. Waayo saddex xisbi waxaa loo sameeyey inay dadku ka soo baxaan, 10kii sannana mar baa la furaa. Marka sababta xisbiyada loo samaystay, multi political party loo samaystay, waxa weeye saddexdan xisbi waa ina siyaasadda aad ka soo gashaa, jaranjaradii laga geliyo weyn. Laakiin waxaan ka baxayaa xilligan doono, xilligan doono odaybaa ii yeedhaya odhanaya: "Qoladaas ka soo baxoo kaalay hebel u coday." Dhulbahante loo danaynayaana ma jirto, waayo Dhulbahante wataa habeen walba la garaacayo, Dhulbahantaan codka siinayna, Somaliland baa la kala jaraya, wax noocaas le waa been, waxaas waxba kama jiraan, waa munaafiqiin weyn. Dad bay u jeedaan, dad bay rabaan inay la googo'aan, waxaasoo dhan waa la fahmayaa. Waxaan idiin sheegaya intaanan qodobka labaad gelin, war meeshan wax doorasho oo ka suurto gelaysaa ma jirto. Tii ururadaba waa taa ilaa hadda la leeyahay waa la furay. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa, ma garanaysaa, halganka qorigiina qof walba qorigaaga soo dhaweyso. Waxaan ha dhegaysan baarlamaan baa la dooranayaa iyo hebel baa la dooranayaa iyo waxaan waxba adeer dhegaysanna. Waxaan waa la tashaday, berrina Faratoon baa soo bixi doona, waad arki doontaan, ma fahamti? Siyaasadda inaad fahantaan isku daya, ma fahamti? Waayo de waan halkaasaan ka arkaya anugu inuu Faratoon berri soo baxaya. Dee xisbiyada mucaaradkana dee saasaa lagu defeat gareeyo, saasaa lagu jabiyey, ma garata? Siyaasad baa lala ciyaaray, shax baa lala ciyaaray, ma fahamti? Waa Xaamid Jibriil ayaaba fahmayba in kursigiisa uu waayey, waana sababta uu dee isu casilay, uu dee ilaa maanta waa kii lahaa waan tartamayaa. Maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Soo may ahayn intan Garxajiska meesha ku jirta iyo Samaroon inay iskaashadaan oo ay, ma garanaysaa, dee ninkaa guddoomiye baarlamaan ka dhigaan? Soo ma ahayn? Isagiiba wuxuu yidhi waa iska tegaya. Weliba waxaan ka shakisanaya anugu ninkaas ya jileeciisaan dareemayaa inuu berri Faratoon u codaynaya baan u malaynaya anugu. Bal iga qora arrintaas. Berri ilaa waa berri waynu gaari doonaa, waad arki doontaa isagoo Faratoon gacanta u taagaya. Dadkana mabda ma laha, principle ma laha, waxay xaqiijinayaan ma jirto, siyaasad waxba kama yaqaanaan, waa zero weyn, they are nothing, waxba maaha. Qabyaalad buu meesha berri isaga laftiisa in loo yeedhan magacaabo madaxtooyada lagu yeedhay, ma faham? Dee nin, ma garanaysaa, ay haysta xukunkii meesha, kaa lacag badan, kaa laaluush badan, lacagtii dowladda isticmaalaya, adeer dee lama challenge garayn karno. Challenge-geennu waa dagaal, waxaan dagaal ahayn kuma challenge garayn karno meeshanna.
Faratoon baa soo baxaya, ma garat? Maxamed Khadar baan jeclaan lahaa inuu soo baxayo, laakiin de ma soo baxayo, waayo xildhibaanada ku filan ma haysto. Runtaa la doonaya. Meeshan lacag baa la qaatay, kuwii Samaroon baa la iibsaday, reerihii kale la xidxitay. Waxa weeye dee adeer, meeshan reer quri ma soo saari kara. Waxa ninkan ma geyn karaan baarlamaanka. Baarlamaanka ninkan ma geyn karaan guddoomiye haddii runta la doonayo. Muuse Hooley waxaan uu ka shaqaynayaa waa sidii aad meeshan ugu jabi lahayd weeyaan, wax kale maaha. Kursigaasna xisbigaas xisbiyada mucaaradka iska lahaa markii hore, kursigii baarlamaankana waa la dhaafiyey, meel walbana aakhiri adduunna waa la seejiyey. Dagaalun baa reerkan u furan. Haddaad dagaalamaysaan wax walba waa haysataanay. Sanadkan maanta ah sanad aad ka hub badantihiin, ka dhaqaale badantihiin ma jirto. 1994 ba waa dagaalanteen. Waxaa ku baaqayaa mar dambe laysdugsan maayo. Meesha waa inay 10,000 iyo 10,000, waa in 10,000 meeshan ay ku dhimataa. Niyo Muuse Hole reerkiisa 10,000 waa in dhigta dhiigga loo daraa. Codku waa caadi baan filaya. War codkaygu caadi maaha miya? Ikaadiya, codku caadi maaha miya? Waxaan idiin sheegaya dhalinyaray, sheekadan baarlamaanka anugu inaan ka sheekeeyo xataa ma rabo, waayo waxa meesha ka soo socdaan garanaya. Odaygan Faratoonna kolley berri baa la keeni doonaa meesha. Dhulbahantana ma matelo, annagaa saas leh. Nimankaasi way goosteen, Khaatumaa la yidhaahdaa, laakiin waa nin uu Muuse ku shaqaysanayo wey. Waa Muuse ayaa ku shaqaysanaya, ku adeeganaya. Reer buu imika waxaa la rabaa in liiska Habar Awal lagu daro. Muuse reerkiisu baarlamaanka haystaan, halkan kala joogaan. Annagii kolba la yidhaahdo Dhulbahanta magaranaysaa la qancinaya. Yaa Dhulbahanta meegaa raba booskan? Waa Dhulbahantu miyaa rabtaan booskan miya? Ninkan miyaa taageersantii? Bal soo qora oo kun daawanaya Dhulbahanti. Dhulbahantana laga sheekaynaya maqaar maqanoo qaarad kala jooga miya? Waa kuwaas maya bay yidhahdeen. Faratoon ciduu matalaa ma jirto, ciduu matalayaa ma jirto. Muuse ayuu matalayaa. Muuse Hooley ayuu uga shaqaynayaa. Suuliga ayuu biyaha dhigaya suuliga, ma fahamta? Waxaana lagu gowracayaa raggii mucaaradka ee meesha hadli lahaa ee nimankaa aakhira u diri lahaa ee lagu gowracaya. Markaa waa inay qoriga qaadataan dhalinyaroy. Anigu waxaan idiin sheegaya, baarlamaanna ma aqaano, kursi wax ka soo baxayaana ma jiraan. Odaygaas baa la soo celinayaa Faratoon la leeyahay. 82kii xildhibaanna iminka dhowr baan la hadlay, dad Hargeysa joogaan la hadlay, soo mad garan. Caawadaasaa la shaqaysanayaa. Faysal Cawraabana waabu cararay oo isagu waabu fahmay shaxda, ma garatay? Faysal waa fahmay, waa iska duulay. Mar haddaad aragto Faysal oo meelaha duulduulaya, waa xaaladdu baraka ma leh, ma fahamta? Nimankii xisbiga UCID ku jirayna reer ahaan baa lagu dareersaday, ma garatay? Reer hebel baan isku nahay, kurtun baan isku nahay, kurtun kurtun dhalay baan isku nahay, kaalaya ka soo baxa aa laga soo saaray. Saleebaan, odaygaa Saleebaan laleeyay bakoorada sitaa ayaa ka adeejiyey, inakaayin baa ka adeejiyey. Waa loo badheeray dadkan inay badheeraanna ilaa hadda way diidayn. War waa laydin badheeray, wax kaloo meesha yaalaana ma jiraan. Berri Dhulbahantana wanaag looma hayo, waa la ogyahay. Waaba dee magaranaysaa, habeen walba madaafiic baa lagu garaacayaa. Faratoonna dan kale lagama lahee, si kondhob ahaan baa la rabaa in loo isticmaalo. Kondhob ahaan ayaa la rabaa in loo isticmaalo, in dadka madaxa lagu garaaco aw Dhulbahante, saasaa la rabaa. Dadka in lagu garaaco baa la rabaa ninkan odayga intaa leg. Marka waxa weeye waa in gala dagaalka toos, waa in dagaalka loo galaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Meeshan marka laysku baaba'o ee laysku aakhiro seego ee reerka meesha laga saaro, qori by force, by force baa laga saaraya, by sword baa laga saaraya. Muuse waxa ma garanaysaa taxun buu ku alla yaqaanaa, tanaasul ma yaqaano, xabad buu yaqaana, wax kale ma yaqaano, ma garad? Kal xishooda ma laha, kal baqduu leeyahay ninkaas. Marka waxa weeye kondhabyadan reerkan afarta kurtina waxaan leeyahay, kurtinow, horta idinka waa la iska shaqaysan doonaa, waa la iska shaqaynaya. Waayo Muuse soo hor ordaysaa. Muuse waxaad moodaa inay naagooyin baad moodaa. Muuse hebel baa la saaraya, qaar baa kula dooda, waxay ku leeyihin haddii dee Faratoon la dooran waayo, ma garanaysa, waxaasaa dhacaya, Somaliland qurabay saaq bay noqonaysaa. Waxaas ay ka hadlayaan waa munaafaqad, waa beentooda. Faratoon iyo Dhulbahanto danu ma ahee, habeen walba askartooday ka soo saari lahayn meesha. Dhulbahanto reerka la dagaalamo waa iyaga, waa loogi dagaalka xun ku qaaday. Waxay male is leeyihiin haddii Faratoon iminka meesha la dooran waayo, dee Dhulbahantana dabkuu sii saaraya moogta. Waxay is leeyihiin meesha waa isla go'aysa, way Somaliland baa dee Idinka hadhow laydinka jaray bay isleeyihin moogta. Marka waa sasabasho. Waa Dhulbahantow, waxaa ma ku daynaysaan reerkaa? Reerkaa yar ma ku daynaysaan inay Faratoon wad wataan? Sawirkiisa waxay ku leeyihin, mataqaanaa, sawirka Faratoon ha la soo saarto. Waan yaa waxa war maxaa isbedelay? Sawirka Faratoon ha la soo saarto. Waa reerkii kurtinkaa, waa saas leh. Ya Dhulbahanta siday uga baqanayaan, siday Dhulbahanta Ilaahay uga baqda, saa Ilaahay saa uga baqda, reerkaasay saa uga baqanayaan. Waayo deegaanadii Qoruligeed baa la qaaday, Caynaba ayaa la dul fadhiya, Heblaaya la dul saas bay qaadeenoo iyagii baa u doodayba. Dhulbahanta in laga taga maaha. Dhulbahantana ma jecelid, reer cidaad jeceshayna ma jirtee. Xisbigaa Wadanaya lagu siiyeyna ma rabtid, UCIDna ma rabtid. War reerkan wax alliya waxay taageersan ma jirto. Muusun bay daacadu yihiin. Muuse waxaan ahayn daacadu maaha, ha ka qorin wax kale ilaa yowmiddiin. Muuse baad u fiirso, Muuse qof kale hadday isqabsadaan Muuse garab siinaya. Cid ay xisbi ay daacadu yihiin ma jirto. Walaa xisbi la siiyey, walaa mid kale oo cida, walaa mid kale, waxba kama jiraan. Hal arrin, hal nin bay daacadu yihiin, waa Muuse, oo ay askari u yihiin. Yaan Muuse yaa la weeraraya, yaa magarasa la qabsanaya, yaa lala degaya. Waa intaas siyaasadooda, waa intaas siyaasadooda, xaasidnimo iyo xiqdi iyo magaranaysa waxaasay ku soo ururtay. Iyo kii guurtida ugu weynaababa waxaan ku talinayaba dee. Xataa Muuse waxaa la aaminsan yahay Muuse ragga sii waalaya waa iyaga. Muuse marmarka qaar buu ka yaabaa nimankan horgolnimadeedu waa horgollo caadiya. Muuse mey saa samaysa, iyagaaba kula talinaya leh Faratoon, Faratoon baan taageersanay, Faratoon meesha u daa, ku soco Muuse, waad saxsan tahay. Muuse nimanka jarka ka tuuraya waa iyaga. Habeen walba leh saa samee, ururada soo horreysii. Waxaas uu go'aan qaadanaya odaygaa Muuse Hooley la leeyay, waxaa dhegta u saaraya waa raggaas. Mar qura waanay arkayaan waxaas inay qalad tahay, laakiin way badheerayaan, way igu talagelsan yihiin in sidaa la sameeyo. Dhalinyarada halkan iga daawanaysa waxaan leeyahay, nin walbaba qorigaaga diyaarso. Meeshan waxaan dagaal ahayn meeshan inooma yaallaan. Walaa ururadii waa la furay baa la yidhi, baarlamaankii waa lagu dhaafiyey, guddoomiyey baarlamaanka oday baa meesha la keensaday, kaasaa magarasa lagu garaacaya. Shirguddoonkii waa lagu dhaafiyey. Maxaad ku leeyahay shirguddoonka? Guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa qaadanaya berri kow. Kii kale ku-xigeenka ahaana way haystaan, oo kaasunada waaba kurtin oo kurtinadu ka mid yihi. Ma fahamti? Waa imise marka? Waa laba, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyagaa intiiba haysta. Marka adigu xaggeed markaa bal markaa weliba ninka leeyahay magarasa Xaamid Jibriilna xisbiga UCID buu ka soo baxay. Faysal buu lahaa, ma garanaysaa Faysal.